Xagga markii la isugu tegey waa la isfahmi waaye oo maxaa la dhihi jiray, Etoobiya waxay soo jeedisay inay Somaliland u saxiixday, Muqdishoa noo diido, Hargeysana siisa camal, yacni maba aqoonsanaba madax bannaanida haa oo wax Abiya sheegayo.
Waana wuxuu Abiye sheegaya wey.
Xasan Sheekh horta taaka Soomaaliyeed ma dhiibi karo, Muuse Biixina ma dhiibi karo, Erdoganna ma dhiibi karo. Soomaaliya Itoobiyana waxaa ka dhexeeya dagaal jinsiyadeed oo soo jireen ah, sida Falastiin iyo Israa'iil oo kale, wuuna noqosaya midka Falastiin, sababtoo ah lada uu ku bixinayo Addis Ababa beddelkii Muqdisho uu ku bixin lahaa oo uu xitaa ku hor istaagayo ciidanka ay soo diraysa Qaahira, Masar ay soo dirayso oo ku hor istaagayo.
Oo ku bixin lahaa Masar.
Soo marka Turkigu weligiiba.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono wadahadalada magaalada Ankara ooga bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ay dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga. Mugdi iyo shaki weyn ayaa ku hareereysan wadahadalladan u bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay ku adkaysatay oo aysan ka laabanin heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Khuburada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana ku baaqaysa in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato ficilada ay samaynayso iyo akhshaasta ay u dirsanaysa wadahadalada noocaasa. Dhinaca kale, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkay in dowladda Turkigu ay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay la jirto dowladda Itoobiya. Haddaba barnaamijkaasi si kooban waxaan uga wareysan doonaa Cali Xildoon oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaana aan ka weydiin doono wadahadalladan qaabka ay ku bilowdeen iyo ilaa iyo hadda sida ay u socdaan. Cali, soo dhowow, waan kaga mahad celinaa waqtigaada. Itoobiya waxay heshiis la gashay maamulka Somaliland, sidoo kale waxay sheegtay in ay dooneyso inay badaha Soomaaliya cagaha dhigto. Dowladda Soomaaliya arrintaas si weyn ba uga gelgelatay. Kadib muddaa laga joogay, wadahadalka qaybta koowaad baa furmay, haddana qaybta labaad ba hadda furantay. Erdogan wuxuu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, wasiirada arrimaha dibaddana maanta Ankara ayay joogaan, iyadoo dhexdhexaadinay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Bal adoo soo koobahayo wadahadalladan qaabkay ku bilowdeen, caqabadaha iyo faa'iidooyinka Soomaalida ugu jirta maxay tahay?
Saydo, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay bartaada Facebook iyo channelkaaga intaba. Wadahadalladu in muddo ayay soo jiitamayeen oo dowladda Ankara ayaa dhexdhexaadinaysay. Inta aan labada dhinac ishor fadhiisanna waxay la rabay ama Somaal Etoobiya laga rabay in ay marka koobaad, maadaama labada dhinac labada janal Turkigu dhexdhexaadinta uu sameeyey ay aqbaleen, Etoobiya tallaabtii laga raba ma aysan qaadin oo wadahadalladu waxaa ii muuqata inaysan ku bilaaban weji qurxan, sababtoo Etoobiya waxay heshiis la gashay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ama maamul goboleedka Somaliland sida sharciga ah, sababtoo ah cidna ma aysan aqoonsan. Etoobiya haddii ay Soomaaliya la fadhiisanayso ilaha diblomaasiyadda Turkigu dhexdhexaadin uu ku dhamaynaya, waxaa laga rabay inay heshiiska caddayso oo ay si shaacbaxsan u sheegto inay ka laabatay, raaligelin ay Soomaaliya maadaama ay madax bannaanadeeda ku xadgudubtay ay siiso, kadibna la isugu yimaado wada hadal.
Ku xadgudubtay. La wada hadlo.
Soo marka wadahadalkii ayaa waxau ku bilowday qaab jawi aan sax ahayn.
Jawi aan sax ahayn.
Soo marka rajo fiican ima muuqato in la isfahmi doono. Haddii la isfahmana waxay noqon doontaa wixii uun Muuse saxiixi lahaa in Xasan saxiixo.
Maxaad ka wadaa arrintaa?
Yacni kama duwana heshiiskii Muuse Biixi uu la gala Etoobiya, isma bedelaya, shaqsiga saxiixay unbaa isbedelay, bedelkii Muuse saxiixay unbaa un Xasan saxiixaya.
Marka waxaad leedahay heshiiskii Somaliland Ethiopia ay wada galeen wuu soconayaa, laakiin meesha Muuse Xasan galaya.
Ya.
Caliow, dadka ku doodahayo, dadku adhaah kala duwan bay ku doodahayaan, laakiin waxaad moodaa rayo caamka ama dadku meesha u badan yahay inay Soomaalidu u aragto wadahadalkan inuu khatar ku yahay jiritaanka dalnimo ee Soomaaliya, Turkiguna uusan marnaba ka shaqaynaynin arrimo Soomaalida masiirkeeda la falgalahaya ama caawinhayo. Arrintaadu maxaad ka leedahay?
Wuuba ku yaho way muuqataaba, sababtoo Etoobiya marka lala fadhiisanayo waxaa laga rabay inay raaligelin bixiso, sababto waxay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, waxayna og tahay haddii Muqdisho ay diiddo waxaan inay saxiixdo inay berri Hargeysa ka helayso. Soo marka madax bannaanida Soomaaliya dhibaato ayuu ku yahay, Turkiguna dhexdhexaad ma aha. Marka laga soo tago yacni ilimada diblomaasiyadeed iyo hadallada macmaci warbaahinta ula taagan yahay, yacni ma ahan dhexdhexaad.
Uu isticmaalahayo yuu la jiraa
Etoobiya u xaglinaya.
qaabkee?
Sababtaana kuu sheegaya, Etoobiya waxay heshiis la gashay maamul goboleedka Somaliland oo aan haysan sharciyad buuxda ama aan lahayn dal adduunka aqoonsaya, maamul Soomaaliya ka orday ah, maamul gooni goosada ah, sida Taiwan oo kale. Markii ay sidaas samaysay, Soomaaliya waxay gashay iyadana dadaal diblomaasiyadeed, inkasta oo dalalka caalamku arrintan sidii la rabay aysan uga falcelin oo ay ka gaabiyeen oo ay sheegeen ay walaacan ka qabnaa. Ereyga walaac haddaad aragtana dhexdhexaad maaha, adduunku adeegsanaya haddaad aragta dhexdhexaad maaha. Sidaan ka barana hore.
Oo waxaad leedahay Ethiopia waa lagu taageersan arrintaa.
Talabada qaadaysa.
Ingiriiska ku taageersan ciidanka Somaliland, mushaarkooda waxaa bixiyo dhisa RRU ay ku faanaysay ciidamadan boodbooday Ingiriiska.
Marka waxaad leedahay beesha caalamka intooda badan qaalibkooda.
Marka Maraykanka laga reebo, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa ku garab taagan Etoobiya. Xitaa Turki laftirkiisa qayb ka qaatay tababarkii ciidanka badda. Marka markay sidaas u dhacday, Soomaaliya dadaalkii diblomaasiyadeed ay gashay xoogo way ku guuleysatay, inkastoo Abiy caalamka uu ku horkufay. Wuxuu ka dalbaday, maadaama Turkigu uu yahay saaxiibka la aaminsan yahay Sanadkii 2011-kii la aaminsan yahay kaarka Erdogan in la xoqdo.
Ee Soomaaliya.
Xagga markii la isugu tegey waa la isfahmi waaye oo maxaa la dhihi jiray, Etoobiya waxay soo jeedisay inay Somaliland u saxiixday, Muqdishoa noo diido, Hargeysana siisa camal. Yani maba aqoonsana Haa, oo wuxuu Abiy sheegayo.
Waana wuxuu Abiy sheegayo wey.
Bes waxaa lagu ballamay bisha hadda soo socota labadeeda. Ankara iyo Addis Ababa dadaal dhex maray kadib waxay isku fahmeen in dekedaha ay dalbanayso loo soo weeciyo koonfurta oo Ankara dhisto, Itoobiyana ay sidaas marin diblomaasiyadeed ku hesho, iyadoo aan horey raaligelin u bixin na sidaasi Muqdisho iyo maxaa la dhihi jiray Addis Ababa ay ugu kulmaan, maxaa la dhihi jiray, Ankara ugu kulmaan.
Ankara.
Qorshaha socda horta waa qorshe noocaasa. Erdogan markii uu la hadlana Abiy qoraalka uu soo dhigay wuxuu ku sheegay: waxaan uga mahad celinaya Erdogan
inuu dareensan yahay 120 milyan Itoobiyaanka inay bad helaan.
Itoobiyaanka inay bad helaan. Abiy Axmed
Maxaa loo fasiri karaa hadalka?
Yacni in aan heshiiska wax iska bedelaynay ka dhigan tahay.
Yacni Abiy wuxuu caddaynaya inuu heshiiskii sidiisa uu ahaanayo, Itoobiyana badda ay helayso.
sidiisa uu ahaanayo, Etoobiya inay bad helayso, haddii Muqdisho diidana Hargeysa ay aqbalayso.
laakiin
Turkiguna dhexdhexaad ma wuxuu u janjeeraa dhanka Addis Ababa u janjeeraa. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuu soo baxay, wuxuu yimid Addis Ababa, kulan uu la qaatay, wuxuu sii maray dalka Masar. Masar iyo Hakan Fidan waxyaaba ay ka wada hadleen, haddii aanan qaldanayn waxaa igu maqaalo ah, caddayn uma haya laakiin waxaa igu maqaalo ah in ay ka wada hadleen ciidanka dowladda Masar u dirayso Soomaaliya in Etoobiya ka cajiimoonayso oo Qaahira ay dib u dhigto ciidamada ay u dirayso.
Ciidamadan hadda howlgalkan la sugahayo sanadka cusub ee 2025 iyo loo bixiyey AUSOM.
Howlgalka la sugaya Heshiisyada abni ee lala galana ma ahan kuwo cadday cad oo la hor keenay, yacni baarlamaanka oo si qarsoodiyaha lagu maray, cid sheegi karta Yes, cid sheegi karta ma jirto.
Heshiisyada Soomaaliya Turkiga.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin heshiis kalluumu ahaa iyo shidaal ee ma ahayn iskaashi abni. Waxaana kuu muujinaya dadaalada uu ku bixinayo Addis Ababa beddelkii Muqdisho uu ku bixin lahaa oo uu xitaa ku hor istaagayo ciidanka ay soo diraysa Qaahira.
oo ku bixin lahaa, Masar.
Masar ay soo dirayso oo ku hor istaagayo. Soo marka Turkigu weligiiba taariikhda hore u dhacday, xitaa Soomaaliya way qiyaameen xilligii Cusmaaniyiinta. Xeebaha Soomaaliya waxaa joogi jiray kadib heshiis dhex maray boqortooyadii Ajuureenka oo 300 sano Soomaaliya guudaan ka talinaysa. Marka waxyaabahan yararkaas taariikhda Soomaalida la qalda la iska daayo. Heshiisay ku ahaayeen, ganacsiga ka dhexeeyey, waxbay u dhoofin jirtay, iyaduna waxbay kasoo dhoofsan jirtay. Xeebaha Soomaaliya inay difaacaan oo ay ilaaliyaanay heshiis ku ahaayeen saldanadan Ajuuraan ee Soomaaliya haysatay iyo midda Cusmaaniyiinta. Calaaqaad adaga ka dhexeeyey. Markii ay jabeen, iyagoo aan Soomaaliya ku wargelin iska baxeen. Markii ay baxeenna guwaati gumaystuhu Soomaaliya qabsaday oo shanta loo qeybiyey oo dagaalkii dheeraa aanu galnay. Heshiiska Soomaaliya shanta loogu qaybsanayana ama Afrika si guud loogu qaybsanaya wuxuu ka dhacay Berlin.
Berlin. Itoobiyana qayb bay ka ahayd.
Etoobiya qayb bay ka ahayd. Waxay dalbatay in Soomaali Galbeed la siiyo. Soo marka taariikhdu way isa soo taraysaa. Dadka Soomaalida hadda heshiisyadan ku jira ama hadda ama jiilka hadda noolna Dad wax qora ma ah.
Ma fahamsano.
Soomaaliduna isma rabto, adduunkuna ma rabo. Waa Falastiinta Geeska Afrika. Falastiinta hadda Israa'iil garaacayso, adduunka qiira Jabaanka laga samaynayo Ayaduna waxay u kala qaybsan tahay Fatax iyo Xamaas.
Weeyaan Soomaalidu.
Xataa Israa'iilidu markay qabtaan hal sadhig laguma xiro, way isdilayaan, waa la kala leexiyaa. Xamaasna gaaraa loo xiraa, qaybta Fataxna gaaraa loo xiraa. Waa daanta galbeed iyo Ghazay ku kala nool yihiin. Soomaaliyana waa sidaas. Hadda fiiri, meeqa maamul goboleedaa ka jirta? Puntland, Somaliland.
Waa hal wadan oo leh toddoba madaxweyne, toddoba gudoomiye, waa toddoba madaxweyne, toddoba gudoomiye baarlamaan, taliyayaal aan darajadooda la aqoonin xataa qaarkood.
Waa Yugoslaafiyada Geeska Afrika. Toddoba madaxweyne, oo aan iyaguna israbin, Xitaa fiiri, Waxay intaas ka duwan yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa dhisatay Etoobiya, waa wakiilo Etoobiyan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan baraha bulshada ka arkayna iyagoo dhahaya ciidanka Etoobiya dalka ka bixi maayaan ee u ololeynaya. Haba ugu daraadeene kuwa bariga Soomaaliya iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya, waa Puntland iyo Somaliland. Waa jabhadihii lagula dagaalamay Mingisto Xeelamaryam Siyaad Barre uu kula dagaalamay.
dowladnimadii Soomaaliya SSDF iyo SNM.
SSDF iyo SNM. 30 sannadood kadibna isbeddel maamul laguma samayn. Beddelkii yani waxay noqdeen dowlado gaar ah, Dowladnimada Soomaaliya caqabad ku yihiin.
Adu jamhadihii dowladnimada la dagaalsanaan baad maamulo noqday.
Labada keligii taliya Etoobiya iyo Soomaaliya, Siyaad Barre Allah u naxariistay iyo Mingistu, labadaba waa isrideen. Kanna wuxuu ku hubeeyey, Siyaad Barre wuxuu hubeeyey Eritrea iyo Soomaali abowga Oromada ah. Kanna wuxuu hubeeyey Mingistu Somaliland iyo Puntland, qunsuliyadana way ku leeyihiin. Sidii Mingistu Xayla Maryam haraadigii Siyaad Barre lagula dagaalamay oo dhisan oo kuwo kaloo cusub lagu dara waay. Marka wakiilo maamul goboleedya ayay ku leedahay.
Marka Etoobiya Turkan taasi ka faa'iidaysanayaan.
Etoobiya Turkina taasay ka faa'iidaysan. Turkiga heshiisa waa arrin dhaqaale.
Marka laga yimaado Soomaalida laga yimaado, Turkigu ma jiraa wadamo kale oo sidan Soomaalida uu ku sameeyo tixraac taariikhiyan loo samayn karo? Maxaa ka mid ah?
Soomaaliya hore u qiyaamay xilligii aan kuu sheegay boqortooyadii Juuraanka, waatan hore kuugu sheegay. Falastiin xilligii Cusmaaniyiinta ayagaa haysa jira, ayagaa iibiyey. Liibiya Talyaaniga ku wareejiyeen, horey usoo qiyaameen Cusmaaniyiintii.
Marka dhagaro fara badan oo horey usoo sameyn bay Soomaalida ku ridayaan.
Erdogan Marka kaarkan yani islaam jacaylka, yani islaamic siyaasi waxaan la yidhahdaa ikhwaanulmuslimiinnimada ee yani islaam jacaylka iyo gurmadkii 2011-kii xilligii abaaraha Soomaaliya ay u rafaadsaneed buu ka faa'iidaysanaya mooye dana dhaqaalo waay.
Soomaalida rafaadsan.
Dhaqaalahan Soomaaliya ka helaan Etoobiya uu ka heli karaa. Etoobiyuna nooga xadaariyad badan yahay, masjid waxaa ku yaala boqolaal sano ka hor ay dhiseen Cusmaaniyiintu oo taariikhi ah.
Cusmaaniyiinta Iyo masjidkan.
Siyaasaduna waa theory iyo taariikh iyo saaxiibtinimo ee ma aha diin, ma fahanta? Marka aniga arrinta Turkiga shaki
Markaad soo khulaasayso, maxaa laga fili karaa?
Markaan soo khulaaseeyey arrinta Turkiga, shaki badan aan ka qabaa. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Etoobiya ku tegay, wadahadallada lasoo hormariyey, raaligelin la'aanta Etoobiya ee weli ay ku taagan tahay, ku
ee weli ku taagan tahay, odhaahdana 120 milyan in bad ay hesho, dareenku nala dareemayo.
bad ay hesho iyo sidoo kale Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira, Wax badana aa muuqda iyo heshiiska isdifaacee lala galay la qariyay si degdega baarlamaanka lagu mariyey, wax badana huwan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Qaahira. Marka hadda Soomaaliya waa iisha control by Turki wey. Turki waa control.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaad moodaa in uusan fahamsanayn yacni meeshuu Soomaaliya ku hogaaminayo. Waa ka.
Maxaad ka wadan fahamsaneen?
Waxaan ka wadaa wadahadallada ragga noogu jira iyo qaabka dowladdu arrintan Etoobiya ay u galayso, u maareynayso, inkastoo aysan fiicnayn yani in dowladda lagu dhaliilo, public lala soo istaago, yani waxaad moodaa waaqiciga jira inaysan la jaan qaadin Oo hoos u dhac uu jiro, sidii la rabana aysan ahayn.
oo hoos u dhac uu jiro.
Yani meeshaasoo kale waxaa la rabay si fiican in loo turxan bixiyo. Soomaaliya lama rabin miiska inay fadhiisato iyadoo Etoobiya aysan raaligelin bixin.
Lama rabinba.
Lama rabinba, bataatan baqladeed. Soo marka waxaad moodaa in siyaasadeennii geeljiranimada aan ku salayno waxa socday aan yacni jaantaa rogan aynuna wayna u muuqataa. Arrintan marka ugu dambayn maxay ku dambayn kartaa? Waa Xasan Sheekh horta taaka Soomaaliyeed ma dhiibi karo, Muuse Biixina ma dhiibi karo, Erdoganna ma dhiibi karo. Soomaaliya Itoobiyana waxaa ka dhexeeya dagaal jinsiyadeed oo soo jireen ah, sida Falastiin iyo Israa'iil oo kale, wuuna noqosee midka Falastiin, sababtoo ah maslaxadda Etoobiya ay ku socoto waa amniga badda cas ee Israa'iil. Siyaasaddan Israa'iila wadata waxayna ku dambayn doontaa gacanka hadal ninkii raayaa reerku haraya, waxay Soomaalidu dhahday ku dambayn doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Xildoon oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga, nalana falanqeynaya wadahadallada u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo maanta ka furmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiya. Intaan kulmi doona barnamij kalmad, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.